Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa soo gaaray laba diyaaradood oo sida mucaawino loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta iyo kuwa abaaraha saameeyeen ee ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gaarsiisay deeqdan mucaawanada ah oo looga jawaabayo saameynta abaaraha ka dhalatay ee dadka barakacayaasha ee ku jira xeryaha barakacayaasha kaamamka magaalada Xudur. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur mucaawinadan kula wareegay isku duwaha arrimaha samafalka ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, iyo guddoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu. Doctor Axmed Cabdi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Qaranka Maareynta Masiibooyinka oo wakiil ka ahaa wasaaradda oo deeqdan mucaawanada soo gaarsiiyey magaalada Xudur ayaa ka warbixiyey deeqda iyo mas-uuliyiinta kala wareegtay.
Waxaan runaantii aan ku wareejinaynaa deeqdaas guddoomiyaha degmada oo ila jooga, Cumar Cabdulaahi, iyo iskuduwaha ama arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Maxamed Macalin, ayaan deeqdaas ku wareejina. Marka waxay ka mid tahay dadaalka ay dowladdu ugu jirto in la gaarsiiyo dadka ku tabaaloobay ama waxyeeladu kasoo gaadhay abaarihii isxigxigay ee wadanka iyo dhibaatada ka jirta, inay kaalmo u noqoto oo ay mucaawano u noqoto oo ay noloshooda maaragtay ku kabaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana watacaala inuu abaarta iyo dhibka inaga saaro.
Iskuduwaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, iyo guddoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu, oo deeqda kala wareegay doctoorka ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxayna sheegeen in gargaar intaa ka badan ay ka rajeynayaan wasaaradda inay soo gaarsiiso, maadaama deegaanka gobolka Bakool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Xudur, barakacayaashii ugu badnaa ay ku nool yihiin, islamarkaasina ay tahay magaalo go-doonsana.
Waylahana geysiyey deeqo macune oo wasaaradda gargaarka masiibooyinka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa isku kaalmaysadeen yahana deerti guddoomiya degmada iyo anoo samafalka gobolka Bakool matelow iyo deeqdilalni wareejii. Iyadan aan ka mahadsanyin dowladda Soomaaliya, aan mahadnaqaana dowladda Koonfur Galbeed, aan mahadnaqaana, maadaama deegaamadan ku jiraan baaha badan ku jiran, lama falaaydi sida falaayad waa ku taraana, laakiin bilaawga oo maanaa isku dayga naftiis walwiimu, maadaama deegaamadan go'doomo badan ka jiraano, xilli roobeedna laka jaro, hate dhibaatooyin badan ka jarta, dadka macawnada aan baahanahay masanhayna deegdan baahanahay iid maanaa aan ka dhibaataysan deegaankan. Insha Allah way ballan qaadana unuuna ani wala hana deeray dowladda hana geysidi hay-adda mase wasaaradda gargaarka masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexa, lamada wasaaradoodba aan ka mahadnaqaana. Way kale codsadaane, codsi hanjeediyaane, maadaama deegaanka baaha badan ku jirta, ani macnaha deegaamadan wasiir Aruu shalay, wasiirka gargaarka masiibooyinka Koonfur Galbeed, shalay inta booqashan kooy caleemasaarkii maamulka degmada ha ku qiib galay, baahiyooyinka aragi. Insha Allah way barrajeynaya in walbadan hana deeri doonaan. Axmed owsuun wasaaradda ku socda, maadaama geeka nasiiban weeldhadi inuusu hudurkooy bahdayna ku turjumi doon haddii laa ere. Eed iyadaan ka mahadnaqaana dowladda, lamada dowladood mahadnaqaana, dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed. Runtii wayba mahadwiin ahaa ani haabaqabo magagay miyaalnay haddii marba lahasaasuusaday ani deegdan deegaankan lahageysiiba dowladda, lamada dowlad hasku kaalmaysadeen. Arrintaas way baan argaana hididiile fayle iyona ito balaaw fayleen argaana, horeyna wala ningeysii jari, walbadan hana deeri jari. Marka insha Allah maadaama hata xil roobadki laka jiro, dhibaatooyinka jidhirinkiiba markii hore oo jidkiirinayba hatana wayba hata waqtiyadan hatana wayba jidkiiray mar lamaad roobabkia hiri iyada macnaha deegaanka macnaha dhibaatan ku jarta. Dhibaatooyinkaas wayba fadaane siinka dhaqsi badan una codsadaana dowladaha, lamada dowladood ku codsadaan, wasaarado, lamada wasaaradood ku codsadaana, ani gargaarka lahabadiyo codsadaana. Iyadaanag mahadsantiin.
Geeka may ka soo garoonka degmada Xudur, Mahana deeray deeq oo hana deersaday hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka oo wakiil unku yahay Axmed Ogeeka inta Maniila Rooga oo diyaaradda ka kooyay deeqdaas hana deersi. Deeqdaas oo kumid ah deeqoyaalkii oo hanka deeqdi Imaaraadka hanka deeqan, dowladda Soomaaliya hanka deeqan kumid ah hana deertay. Eed iyadan ka mahadnagaan dowladda federaalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka, eed iyadan mahadsanin. May kale intuun ku mahadnagaane dowladda Koonfur Galbeed oo iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo hogaamiyo Wasiir Arush, eed iyadan mahadsanin. Shalay markii xilliga caleemasaarkii oo Wasiir Aruush iyo wasiiradii kale oo dowladda ku dareeray iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi inta kooyeen, yan sheegay intii lamadan flight oo may baaha dadki deegaanka dhibaatada ka haysatay inta la deersi oo madinin dalaban iyo meelo shirka la fadhiyay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Fiqina un kuma hadnagaan dalabaadkaas suubi iyo mayl erayso suus un ku shaqeeyay. May baaha lamadan diyaaradood isla geek antii mayl erayso degmada Xudur hadeeran. Shalay la rajeeyay isla shalaynimo intii hadeeran, laakiin waqtiga ka dhammaaday. Eed iyada un kuma hadnagaan antan laym may buaha baahida badanta, laakiin at least may buaha antan ba hata hooba hata la qaado oo may buaha dad masaakin ee deegaanka geeka hata ka noolo oo dabdhawalka shadan waysan hooba hata lasii walleen anfacayaan. Unina maysin ballan qaadane ka maamulka degmada Xudur, anagu gudoomiye degmada Xudur ahaa, anti mayl erayso una deersin haddii Ilaahay era dadkii lanka talagalay oo may buaha una deersina.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceelbarde.